Quudisoydii, maskiimanka quudisoydii, hubaaloo mahad ka gaarta maadaada.
Aadaan u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaa'idku quruxda badan ay soo dhaweyseen.
Intan Ilaah waxa uu soo dhiibay khayr, biyahana si noo keentay. Ilaahuna wada kulmiyo webi Kowthar, insha Allah. Meesha unaga biyahana ka siisay iidan Ilaah webi Kowthar.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo, waxay yimid nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo, kan laangalaha.
Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabino, annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanayna umaanaa qabino. Shabaab in la dhaho, been loo sheegaba inay dembi tahay.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf. Saad ii sharaftay Allah ku sharfee. Isma lahayn muuqaal duub oo Snapchat baan ku duubaya. Hadda baraha bulshada waxaan ku arkay oo dareen ahaan i bedelay, keligay maahee Soomaalidoo dhan dareenkooga bedelay, Koko Bulle oo YouTube-keeda ku soo gudbisay muuqaal. Muuqaalkaas oo saameyn ku yeeshay baraha bulshada, sidoo kalena qof kaste oo calool jilicsan dareen ahaan beddelaya. Koko Bulle waxay gaadhay 1 milyan oo subscribe ah. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay walaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddaba Koko Bulle may samayn siday sameeyaan dadka baraha bulshada magaca ku leh ee maanta xafladaha ku geliya qarashaad aad u fara badan. Intay xaflad ku casuumi lahayd dad baraha bulshada magac ku leh, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qofkii lacag hayaa ama qofkii wax hayaa ayaa wax lagu daraa. Halkii ay xaflad u qaban lahayd dad caana oo qadeeya oo Afrika ka qadeeya, waxay ka door biday inay wax wanaagsan oo adduunya aakhira anfacayaba samayso. Waxay samaysay ceel biyaa oo ay u qoday masaakiinta, masaakiintaas oo aan haysan hooy saxa oo ay ka soo dhaansadaan biyaha, balse ceel weyn ay qarashaad gelisay, iyadoo xitaa u ballan qaaday inay iskuullo amba waxbarasho goobahooda u furayso. Maanta Koko Bulle lama dhihi karo waa dowlad, lama dhihi karo waa siyaasi laga sugayey inuu dadka caawiyo oo maanta waajib ku tahay dadkiisa inuu caawiyo, balse waa youtuberad maanta jeclaysatay inay dadka ka hooseeya ee masaakiinta ah hoos u eegto, iyadoo waxay haysato ku caawinaysaa. Maanta Koko Bulle waxaa la dhihi karaa maskaxda ku jirta waxay ka weyn tahay Soomaali oo dhanba. Walaalay, waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Muuqaalka markuu iga soo horbaxay ee daawaday, waxaa jeclaystay inaad ila soo wadaago oon sii share gareeyo. Maanta Koko Bulle wax xumaana hadday samayn lahayd, baraha bulshadoo dhan baa lagu hadalhayn lahaa, balse maanta iyadoo wanaag samaysay, waxaan rajaynayaa bal baraha bulshada in lagu sii faafiyo, insha Allah.
Baloo maskiimanka quudisoydii, maskiimanka quudisoydii, hubaaloo mahad ka gaarta maadaada. Mahadsanid Kooka Buulay, mahadsanid Kooka Buula. Hubaaloo mowloo madaxaadanoo raaji, mowloo madaxaadanoo raajiya. Mahadsanid Kooka Buula.
Aadaa u faraxsanahe.
Okay. Aad u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaidku quruxda badan ay soo dhaweyseen. I can't.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahay in meeshaan biyo la'aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye. Iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo oo biyahana ay tahay yacni nolosha bini'aadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar alxamdulilah 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay sameysay Coco Foundation oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaan rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caanimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aa ugu soo falcelin insha Allah.
Gabartay Kooko oo beriga u duceynay oo noogu soo bilaawday biyo macaan ah oo haddana kheyr Allah ha siiyo oo dugsi iyo iskool oo noo qol qaadi, kheyr Allah ha siiyo, halahaasna ballanqaadkeeda nuu maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin walaashay Kokon, way mahadsan tahay. Qofka maanta buushkan oo u dhow oo fahmay horta anaa ka jira, ma fahanteen? Buushka waa iska tawaaleysnaa, biyo la'aanaa ka jirtay. Alxamdulilah, maanta walaashaan idoo kheyr ilaa asee biyo noo keento macaan, ma fahanteen? Tan kaleentan Ilaah waxa uu soo dhiibay kheyr, biyahana si noo keentay. Ilaahuna wada kulmay webi Kowthar insha Allah. Meesha unaga biyahana ka siisay dhiibay kheyr, biyahana si noo keentay. Ilaahuna wada kulmay webi Kowthar insha Allah. Meesha unaga biyahana ka siisay iidan Ilaah webi Kowthar Ilaah au kulmay insha Allah dhammaantaan. Tan kaleentana waxaan ka sugaynaa insha Allah, ma fahanteen, waxyaalo badan inay noo qabato iyadii teamka ee ka tirsan tahay T7, ma fahanteen? Marka waa alxamdulilah. Tan kaleento waxaanu hambaleynayaa xali habeen horaad inay gaartaa oo malinaa 1 million kow aa fiirsana aan ahay, ma fahanteen? Waana ku xiranahay halaha hadda joogtan way ku xiran tahay. Dadkan kaamkan oo kan iska tawaaleysan insha Allah waxaan ka sugaynaa inay ku xirmaan markii oo ay ka baxaan arrinta hadda haysato insha Allah. Waxaan wax iska dhammaanayo waaye, duruuftan jirta duruuf laga baxayo waaye, ma fahanteen? Kookoona maanta uu hambalyeynayna 1-ka milyan ee gaartay. Waxaan sugaynaa idoo 10 milyan kale aan sheegi doono, ma fahanteen? Waxyaalo badan inay noo qabatan waa sugaynaa. Kaamkan waa ku mahadsantihiin. Gabadhan walaashaan noo imaatay, alaan saanta noo soo qaaday, biyahan ceelkaa noo furtay, biyaha meel biyo waxaan ka doonan jirnay meel dheer, biyo haddana qaraar eh. Maanta biyo macaan haysanaa, gacmaana ku cabayno. Qofku u helay oo maanta biyaha oo gacantiis ku baro waa Koko Boole, ma fahantay? Onaga ka waran xaaladaana seewa way ka daran tahay, maasha Allah. Gabadha maanta farxadda ee na gelisay, farxadda maanta na gelisay, waxaan rajaynaynaa farxad ka badan aan ka sugaynaa insha Allah biidni Allah. Tan kaleentan hal shay bas ayaan ka codsanaynaa dhammaantaan, ma fahantay? Halaan kaamka ka tirsan waxaan ka codsanaynaa waxbarashadu way iska dhib badan tahay. Iyada qof wax soo baratay waay maanta, ma fahantay? Qof jaamacad soo baratay oo meel aan ku ogeyn waaye. Waxbarashada way iska dhib badan tahay. Ilmo maanta dugsi haysanaa meeshaan wada joogo, ma fahantay? Waxaan rajaynaynaa inay wax noo qabato gabadhaan iyo tiimkeed, ma fahantay? Iyo halihii oo wax noo qaban karo Soomaali eh oo Muslim eh, ma fahantay? Dadka waa iska tawaaleysayin. Dadka hadda maanta gabadha oo gadoomiya hadalkeed waa iska culusaaday, waxay hadla waasi duruufta caloosha ka hayso. Ma ahan inay hadla waasi, hadal way leedahay, bas farxadda walaasheed maanta oo gabar oo Soomaaliyeed la taagan tahay oo gabar yar ma fahantay, oo gabar wax soo baratay oo ku tiri 1 milyan gaari bas aa wax nigu sameeyey. Xaalimka YouTube-ka video ee soo dhigtay kow dadka aad tusay anaa buushka hal hal u tusay fiirana ceelka nila qodaa waa la soo dhigay xaaladiisa. Marka waa ku mahadsantaha Koko Buule, noo soo dhawaa, guryahaada imaatay, waana ku sugaynaa, gacantaa waa sugaada gacan badan insha Allah, ma fahantay? Insha isif masawirkeed horta asi arkay maya, ma fahantay? Idoo ag joogta masawirka waxaa, ma fahantay? Ya marka waa kaas insha Allah biidnillah. Qadar soo dhawa walaashay, waana mahadsantiin insha Allah.
Koko, maanta hooyo macaaney farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaan kugu hambalyaynaynaa annakoo ah maamooyinkii barakacii kaamka Ceeltire, guddoomiyadiisa Maama Batuula ay tahay. Hooyo, farxadaan kuu muujinaynaa. Intaan safan meesha waa walaalahaada, waa waalidkaaga, waa wax kula dhashtay iyo wax ku dhalay. Hooyo macaanto, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo boogaadin hooyo noogu soo dhawaaw. Kokoy.
Suusac sokoraysan iisorey, suusac sokoraysan iisor, hobalo kokoy aan kugu casuumaynaa, kokoy aan kuga casuumaynay, suusac sokoraysan iisor. Hobalo hambalyo hoyoy kokoy, hambalyo umaama kokoy, hobalo horii u socee hoggaanhay, horii u kacee hoggaanhay. Hambalyo hooyo, hambalyo, mahadsanid hooyo, mahadha.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah. Astaqfirullah. Ninkan iyo Faarax Muuse yimi, waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku waynan. Ninkan laangalahayo waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan soo arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn Amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen noo khaladnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadka dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagahooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi inteedaasu lacag baanu qaadan laabiniyo. Ma garat. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaas baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan shabaab baan oo ka baqanaya nimanka koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag. Qalku iga soo geliyey lacagtii meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simkaadh isku jira. Adeero buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey, wali war qabso telefoonka. Halow, haa, Ninka hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacaya, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa. Waa haye, dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray, $50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war sim card ma haysataa? Sim card ma haysataa? Sim card anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhinaciina yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu, oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya. Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qiilinay abaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Soo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa. Waar Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca magaca bedel?
Haa, nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyey ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, seetaa waro fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacayo. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo dirayay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horeysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay?
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiya oo Ingiriisa. Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badana noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaaceen buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xirmatu ahaa Faarax.
Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabino, annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanayna umaanaa qabino. Shabaab in la dhaho been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba.
Maxaad dhihi jirtay?
Maraa qaylin, war annagu niman baan dhacnaa qawaariija, muwaa qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan oran jirna dadka kale. Shabaab ma arag weligayna, qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talayaan ma arag. Inaan ilma adeernoo Faarax Muuse la dhahay yimid, wuxuu yidhi, nin niman shabaab ah baan rabaa lacag si tuugaa inaan uga cuno, adiguna adigala cunto, oo aan kugu sheego askari, markaana wixii xogoo aan siinayno anaa adiga kuu soo sheegaya, saasoo saa dheh baan ku dhahayaa. Ta ku soo waco lambarkay dee ayaga ay iga soo wici jireen, lambaraan ahayn oo anigu aan caadi u lahaa baan kaa wacayaa wiyo iska shidaan had iyo goor, koodana waa demin inta badan. Nimankaa lacag baan ka cunaynaa, qof askariyaanan kugu sheegayaa. Muddo adigu bil gudaheeda waxaan ku hay oran uga daahay badaahay gelin. Markii dambe adigu hawsha yeelay muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diray Faarax Muuse.
3 bilood?
Haa.
Oo mise $90 kusoo diray?
Haa. Wuu isoo wici jiray, wuxuu oran jiray, ninkii baa ku soo wacaya, lambarka shidoo, markuu ku soo waco intaasoo eray dheh, waxaa isagu ii sheega ku dheh buu oran jiray. Anna intaan oran jiray.
Sidii soo kugu sheegay u sheegi jirtay?
Sidii asagu iigu soo sheegaan ugu sheegi jiray. Isagaaba dee oran jiray, ninka shabaabka markuu soo waco inta lambarka shidid saas intaasoo eray dheh, tabt inta uu ii sheegaan ku oranay.
Ninka magaciisa ma taqaanaa, ninka kusoo wici jiray?
Xuseen baa la dhahaa buu igu yidhi.
Xuseen baa la yidhahdaa.
Haa. Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabino, annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanayna umaanaa qabino. Shabaab in la dhaho been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba.
Maxaad dhihi jirtay?
Maraa qaylin, war annagu niman baan dhacnaa qawaariija, muwaa qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan oran jirna dadka kale. Ma garad, dembina umaanaan haysan.
Marka toolma aad u arkaysan in xogaa laga soo dhursado?
Dee shabaab in la dhaco been loo sheegaba anigu dembiga uma qabinba.
Laakiin xogta ciidankeena gudbinaya ka hor.
Oo xog ciidan in adeeryaa ii dhiibay aniga. Anugu maraan qayilayo, maraan 1xBet dheliyo, maraan jiifay ahayd. 6da saac, 7da saacna waa soo kici jiroo duhurnimo. Markaana mijin qaadaan u fariisan jiray iyo bahal 1xBet la dhaho habaar qabta. Kansho aan ciidan xogta ku goobo ku raadiyo maba leh, maba hayn.
1xBet koo dhiganay laftiisa haddaad gudbisa ka hor.
1xBet oo Xamar bay joogaan kuwaan lacagta u dirayna. 1xBet inaad ma yeeyihiin horta, ma Shabaab baa? Anuu jaanisaan ciidan xogta ku gooba ama ku raacdeeyo inaad maba lahaynba, anaa biisi ahaaba. 6 saac habeennimana gurigaan ku dhaci jiray, 1da duurnimana waa soo kici jiray.
Okay, lambarka adiga Somnetka ee lacagta kuu soo dhacaysa?
Somnet anigoo layma siin. Lambar Hormuud oo 77 ah oo lambarada cusub oo dambe ah baa ninkaas igala soo hadli jiray. Xilliga aan shidayana Faarax baa oran jiray shid oo ninkuu kusoo wacayaa saa dhow, nin howlgal ka yimid iska dhig. Inta uu idhaho dheh baan dhihi jiray.
Lacag waa ka cuntay intuu Faarax sheeg ku yidhahda sheegaysay.
Inti Faarax sheeg dhahan sheegayay.
Laakiin ina kale
Kumaba dari karinoo anugu Kismaayo doc looga baxo maba aqaano, meel heblaan joognaayo meel maba aqoonba. Kismaayo xilligii Farmaajo qaad Xamarka qaad diyaarada joojiyey baa anugu Gaalkacyaan jooga, qaad walaan qaad ka shaqayn jiray. Markii miirooga hareergii diimo badan looga yeeshay Xamaroo qaadku ku imaanayaan soo aaday, doomaha qaadkan ka shaqayn jiray. Ma garad, shaqo kaloo aan aqaanin maba jirinba.
Imse bilood aad mushaar ka qaatay iyaga?
3 bilood buu sabeer 90 iyo soo dira, bisha afraadna waaba la isoo xirayba.
Lambarka isagu kaaga soo diraya muxuu ahaa? Ma Hormuud buu ahaa?
Lambarkiisaa shantaa buu iiga soo diraya Faaraxan iyo lacagta 90-kaa.
Oo Hormuud?
Haa.
3 bilood keliya kusoo diray?
3 bilood buu ii soo diray. Anigu Ilaahay baa malaagaa garbahayga saaran moogta.
Xuseen muxuu ku weydiin jiray markuu soo waco?
Intii Faarax ii sheego baan odhan jiray war saas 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 wuxuu jiraa niyo sina waan u mashquulsan oo waan soconayaa, dee jaanisaan kugu hayo ma kugu warramo hayaan odhan jiro. Sidii nin qof haddeer howlgal ka soo istaago dadba la socdaan iska dhigi jiray moogta. Afar kalmadood, shan kalmadood baan odhan jiray oo Faarax Muuse yiri ku dheh.
Okay, isagu muxuu ku weydiin jiray? Isaga su'aalihiisa maxay ahayd? Markuu ku warsanayo kula soo xidhiidho muxuu ku dhihi jiray?
Wuxuu oran jiray: ilmaadareyaal, anigu lacagtaan idin siinayo oo ninkaa idinku soo diro, waxaan rabaa xilligii la igu soo maqan yahayna inaad ii sheegtaan, xilliga aan la igu soo maqnayna inaad ii sheegtaan. Ma garat?
Ninkaan yaa laguu sheegay? Ninkaan maa taqaanay oo
Ma aqoon, ma aqoon.
Inaad erayaal u dhiibaad.
Cid haa iyo caawa al ciduu yahay ma aqaan. Nambarkiisana dahaadda sirdoonkan u gudbiyey.
Aduma meher baa kuu furan, maxaa ka shaqaysaa?
Ima furayn meherad, qaadkaan ka shaqayn jirnay doomaha markuu go'ay.
Ee hadda shay markii soo qabtay.
Wax meherad bay ima shidnayn. Aniga 2 beri baan nimankaas markii la soo qabtay, 2 beri baan ka dambeeyey. In kiisku isoo galayana waan ogaa, ma garat? Mana cararin, mana fikar. Markii la isoo qabanayana Cabdiili gaban la dhahaa isoo wacayo nabad sugidda oo yidhi waa sawiimow, ma garad? Markaan mid ugu yidhi war ka war xaaladaas jidha, war way jidhaa baan ku yidhi. Waxaan ugu ku inkiriyey, waxaan isku diidaneen wax inay dembi aniga igu tahay inaan aaminsanaaba ma ahaynba, maadaama Shabaab in la siraba yaa inay dembi tahayba uma haysan.